Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sijaayadeyda ayaan ku fadhiyaa, salaada casaraha la gaaray halkan. Salaada waa saacadda waa 3dii meelahaas. Anigu markaan salaada saa u dhameeyay, iska wardinaya oo istaaqfurlaysanaya, ayaa wax ka fekeray. Waxaan ka fekerayna waxa waaye, bini aadam haddaan nahay, yaa haddii aan dan leenahay, haddii aan muraad leenahay, haddii aan wax ka arrin naga murugsan tahay, waxaan isdhahnaa ama iskulana talinaa, ya in aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay ducaysano, Ilaahay barino, Qur-aan badan akhrisano, tahajud u kacno, salliga badsanno, sadaqa la baxno. Ya arrintaas aan ka murugsannahay ama arrintaas muraadkaas aan leenahay si uu Ilaahay noogu fududeeyo, waa wax fiican. Ya waa wax iimaanka Ilaahay ay ku qabtid, aad Ilaahay inaad baridid, aa aaminsantahay inuu Ilaahay kuu fududeynaya. Waxaas waa wax fiican. Laakiinse waxaan isdhahay, bal ka waran haddii aan arrintaas, ya Ilaahay inaan barino, oon Qur-aan badan u akhrisano, oon tahajud ugu kacno, oo maxaan ku idhaahdaye, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam badsanno, aan sadaqo ula baxno, annagoo raalli ahaanshaha Ilaahay raadinayno, annagoo dhehayno, "Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo, dartaa baan Qur-aankaas u akhrinayaa, inaa igaga raali noqotid baan Qur-aankaas u akhrinayaa. Ilaahu, raalli ahaanshahaagaan Qur-aankan ku raadinaya." Yaasiin ku celceli, ku celceli, ku celceli. Baqro ku celceli, ku celceli, ku celceli. Qur-aanka intaa ka taqaanid bilaaw ilaa dhammaad ku celceli, ku celceli, ku celceli. Salliga Nabiga ku celceli, ku celceli, ku celceli. Dantaadana aysan ahayn wax kale, ya aadan lacag raadinaynin, aadan business raadinaynin, aadan guur raadinaynin, aadan waxyaa wax adduuneedba aysan kaa ahayn, ee ay kaa tahay, "Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaano, Rabbiyo, igaga raali aho Qur-aankaas aan dartaa u akhrinayo. Ya Ilaahayo, Rabbiyo, Raxmaano, waxaan ku raadinayaa inaad iga raali noqotid." Ka waran bal, how would that be? How amazing would the level of iman of the person who does that be? Ilaahay subxaana watacaala ha naga raali noqdo. Waa idin salaamaya, walaalahay qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.